Maanta ugu jawaabtay markaad eegto, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Etoobiya Jaamacatu Carabey qaar annaba nala socda baa jira. Midda kale waa Etoobiya, dalka Etoobiya wax laga hadli kara maaha ama cidi dhexdhexaadin karto. Macnaheedu dhulkan annagaa leh. Si toos ah ayuu ugu jawaabay Jaamacatul Carab, weli kamay soo jawaabin. Arrimahaasoo dhan markaad u timaado, waa xadgudub xuduudeennii iyo qarannimadeennii lagu soo xadgudbay. Yaa dacwooday? Innaga dacwadda geynay. Maxay ahayd maanta in Etoobiya loo sheego? Laba dowladoodoo ishayay may ahayn oo xuduuda isku hayay iyo dad maxaabiista maynu ahayn iyo khaladaad iyo aflagaado kala galay. Waxaynu ahayn innaga oo victima iyo dembiilihii aynu dacwadda ka gudbinay. Waxay ahayd maanta laysku haystay MOU-ga, waxay ahayd in la yidhahdo Etoobiya loo soo saaro go'aan, in laga soo saaro la yidhahdo Etoobiya waad ku xadgudubtay, apologize ka bixi, waxaanaan u aragnay inaad ku xadgudubtay qarannimadii iyo xuduudihii Soomaaliyeed iyo shuruucdii adduunka u taalay inaad ku xadgudub. Intaasaynu ka filaynay. Inamay odhan, waxay dhahaan ku wada hadla, inay ku wada hadlaan, ku wada hadashaan. Maxaynu ku wada hadlaa? Palestine. Simple. Kayskii Palestine maanta haysta ayay maanta horta halkan inoo soo dhigan Afrikaynu aragnay. Kow, maxaynu dowladda uga baahannahay maanta? Arrimaha dibadda markaad ka saarto, arrimo gudaa baa jira. Dadka Soomaaliya inoogu yidha, dadka Soomaaliya, arrimo gudo ayaa jira. Arrimaha gudaha wax la yidhaaho dowladda maanta waxaynu gaadhsiinaynaa aynu uga baahannahay, qof walowbana gaadhsii cid kastoo Soomaaliyeed dareenkaas. Arrimaha dibadda wasaarad baa inoo qaabilsan, sharci yaqaanadeeda leh, laakiin xukuumadda intii soo hadhay oo ay ku jirto wasaaraddii defense ay ku jirto, Ministry of Defense, wasaaraddii arrimaha gudaha ku jirto, waxaan oo dhami ay ku jiraan, nabadgelyada, guddidii nabadgelyada, nabad sugidda, waxaan oo dhan isku wala dar. Maxay qaabilseen iyagu? Arrimihii gudaha. Halkay marayaan arrimihii gudaha? Maxaynu soo uga baahanay maanta inay noo sameeyaan? Waa 20 cisho ku dhowdahay keesku intuu socdo. Waxa adduunku sameeyaa un baynu uga baahanay un arrimaha gudaha inay noo sameeyaan. Oo maxay ah? Maanta dadkii waqooyi 60% waa u diyaar, majority dowladdii Soomaaliyeed. Waxa u soo dhawaaday oo u yimi maanta oo ridda uga soo galay sidii Sool iyo Sanaag Bari uga soo galay dadkii reer waqooyi oo ka soo horjeeda oo u diyaara dagaal, dadkii deegaanka oo u diyaara dagaal ayaa maanta u timi. Macnaheedu Soomaali oo u mudowdaba uga soo gashay daaqadda. Waa qodob. Maxaynu uga baahanay maanta dowladdii arrimihii gudaha? Maanta waxay ahayd weygii uga horreeyeyba in ciidamada expertkaa loo yeedho. Waxay dowladuhu sameeyaan guddi nabadgelyo la sameeyo, dad experta loo yeedho. Wasaaradda maxay tay, wasaaradda gaashaandhigu ay hogaamiso iyo arrimaha guduhu. Oo maxay ah? Dadkii deegaanka in la organise gareeyo, cid kastoo wax looga filayo in deg deg loogula soo gaadho la organise gareeyo. Waayo Muuse ma xukumo. Dowladaha jaarkaa waynu isognahay, way ka soo horjeedaan, iyagaba waa loo soo galay. In SSC maanta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ka soo dego oo yidhahdo halkan weeye meesha MOU-ga loo soo samaystay, way kaa meeshii shuhadada, intuu yimaado oo halkaas sawirka ku galo oo ka khudbadeeyo oo yidhaahdo waqooyiga meesha laga hadlayo Somalilantu waa tan, anaana xukumo wasiirka arrimaha gudaha. Waanu u baahnayn madaxweynuhu inuu Sool yimaado iyo Buuhoodle ayaan u baahnayn, iyo dowladdu timaado tidhaahdo meesha MOU-ga loo soo galay waa tan, anaana jooga. Macnaheedu occupied, ninka occupied kugu soo diyaar garo, kugu soo diyaar garo. Waa qodobada waxyaalaha lagu joojiyo, ka hortag baa la yidhaha. Waa waxa dunyadu samaysa arrimaha gudaha. Waa arrimahan u baahan. Waxaan u baahnay deegaanka dadka ku nool in la isugu yeedho oo ka hortag la siiyo. Waa sacabooley, dadku hub ma haystaan, waxa ma haystaan. Dhalinyaradu waa in rag expert loo diro oo dowladda ah, xuduudaha dowladaha aynu jaarka nahay inaan halka ka magac dhabaynin in loo mariyo, in dowladaha quwadaha aynu leenahay baleeg ay iyagana loo tago oo ay diyaar maanta ku ahaadaan badda iyo berigeennaba, baddaba ka soo qaada, ay diyaar ku ahaadaan haddii Etoobiya soo gasho, ay halkaa diyaar ugu yihiin. Dadkana loo diyaar gareeyo howlahaas inagoo aan ku tiigaalaynin. Arrimahan uga baahnay waa arrima. Waxaa jooga maanta gobolka Togdheer iyo Hargeysa rag saraakiila iyo ciidamo ayaa jooga u diyaara inay Muuse ka qabtaan meesha. Waxay ahayd in dadka xidhiir lala sameeyo. Way hadleen, waa diyaar, waa ugu yaraan sideed sarkaal baan aqaanaa oo diyaara oo meel ay kala xidhiidhaan dowladdii la leeg. Dad dhalinyaraha oo diyaara baa jira, rag organise gareyn lahaa baa jira, mar hore organise gareyn lahaa. Hargeysa maanta Muuse Biixi muu joogeen. 20 gaari oo tignika ah oo loo soo diro Sool lasoo mariya ayaa ku filayd oo maanta Hargeysa lasoo geliyo. Gurigii Morgan ama madaxtooyada oo shan tignikii rasaas ku rido ayaa maanta keliya u baahnay. Dadku ma haystaan tignico.
Keliya ayay u baahnayd oo la keeno, uu ka carari lahaa meesha. Dabeedna waxaa la odhan lahaa Etoobiya ciidan bay soo gelinaysaa. Maya, meeshii ninkii idiin soo saxeexayba waa kan. Waanan aqaanaa Muuse Biixi, aad buu fulo ugu yahay xagga rasaasta iyo xabadaha. Muuse uu carari lahaa. Macnaheedu xafiisku jooga baa laysku haystaa simply, waayo because dadkii baa kuu diyaaraba. Dowladdii Soomaaliyeed maanta waxay heshay chance, dadkiiba u diyaar yihiin oo israacisay bay heshay. 20 cisho ayay ku dhowdahay in loo diyaar garoobaa bay ahayd. Arrimaha gudaha laga shaqeeyo, in dadkii deegaanka la howlgeliyaabay ahayd oo looga dejiyo meelaha aynu garanayno. Dowlad kasta maanta hubka waa free, maanta waa loo fasaxay hubka. Dowladaha jaarkaa in hub looga soo qaado, loo qaybiyaabay ahayd. In ciidamooyinkii meelaha joogay wixii la kari karayo ragga spare la keeno eeriyooyinkaasay ahayd. Waa qodob. In dowladaha awoodda le baleeg, Etoobiya laba goor bay inoogu qayshatay adduunka. Adduunka oo dhami qayladhaan waxa la yidhaha markuu u arko in dalkiisa lagu soo duulayo ee ay goosato dowladdaasi ama ay tidhaahdo ama ay samayso, adduunka oo dhan qayladhaan buu dirsadaa. Sacuud nimanka la yidhahdo Ethoobiyaanku laba goor bay qayladhaan inoo dirsadeen oo adduunka inoogu qayshadeen. Mar waxa weeye waa 1456 baan filaya inay ahayd oo ay soo galeen Spain iyo nimanka la yidhaha Bortuqiiska. Westernka oo dhami ciidamadooda expertka lagu soo daray oo ay soo galeen oo ay Etoobiya u hiilinayeen. Marna 77 bay ahayd ay qayladhaan inoo dirsadeen, iyagoo dowlad inaga weyna oo inaga ciidan badana oo inaga dad badana oo inaga hub badana ayay haddana qayladhaan dirsadeen. Maraykanku markuu meel gelayo alliancekiisu dalbadaa iyo dowladaha ay saaxiibka yihiin. Hadda waa isagoo adduunka ugu quwad weyn. Taasaynu uga fadhinay maanta inuu baqdin gelinno oo aanu isku dayin inuu xadkeenna ka soo gudbo oo uu u arko inaynu isdifaacayno, oo ogaadaan secret servicekeena dhulkeena jooga in ciidankeeni maanta diyaar ku yahay iyo dadkii hadday halkaa ku jiraan waxaan leeyahay diyaar baanu nahay. Xitaa even haddaad soo gashaan, ogaada Soomaali weeye, kama macaashsa. Waana isu keenteen maanta, idinkaa mideeyey oo ogaada dowladda waxyaalahan uga baahanay waxaasaa ka mid ah. Xasan arrimaha gudaha inuu wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasiirkeedii magacaabo maanta ma laha ayay ahayd. Arrimaha gudaha inuu ku mashquulaabay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha inuu hirgeliyo. Wasiirka gaashaandhigu TikTok buu ciyaal kula jiraa 24 hours, inuu kaa bedelaabay ahayd oo nin expert maanta oo yaqaana dagaalada iyo ciidanka cilmigeeda yaqaana inuu magacaabaabay ahayd. Simply maanta ninka inoo jooga wasiirka gaashaandhigu TikTok baa la yidhaahdaa. Ciyaalka yaryar boo Xamarna hudheeladaanu wada joogna noogu iman jiray, caruurta yaryar TikTok buu ku dhex jiraa. Waa wasiirka gaashaandhig. Maanta waxay ahayd inuu magacaabo nin expert markay arrintani timi, inuu guddidii expertkayd, saraakiisha expertkayd deg deg loogu yeedhaa bay ahayd oo ay arrin meel dhigaan, iyagaa waxaan oo dhan xallin lahaa. Weli miyaynu haynaa? I don't know, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin anigu kolleyba dee shicib baynooma ogin, balse waa waxaynu jecel lahay baynu ka hadlaynaa. Way jiraan wixii Etoobiyaan halkaa ku jira, arrimahaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaan baanu sheegaynaa waa arrimaha aynu doonaynay inuu Xasan ku tallaabsado oo arrimaha gudaha maanta dadkii oo dhan baa rababa dowladdii Soomaaliyeed oo difaacaye inuu ka howl qaato, uu ka howlgalo arrimaha Burco kuwa diyaarka ku ah, Hargeysa ku diyaarka ah. In Muuse tignika yar lagu garaacaabay ahayd maanta oo dabeetana uu u arko meeshuu iman lahaa iyo ciddii kasoo horreysayba in meesha laga saaray. Macnahan uga jeeda waxa weeye cidi inagagama dhimateen, cidi inagagama dhimateen. Isna maanta hadalladaa kuma hadleen, kolba dayaarad wafdi ma soo raacdeen, ciidan Hargeysa ma yimaadeen, no ma yimaadeen. Waxay u arki lahaayeen meel dadkii jooga ay haystaan, kii hogaaminayay wixii hogaaminayana lagu haysto oo xabadi dul taallo. Taasina waa arrimaha muhiimka ah. Maanta maxaynu u baahanay haddaba? Waxaynu u baahanay dowladda Soomaaliyeed, ilaahayba dadkii u keena u midaysan, inay tallaabo Xasan Sheikh u qaado weeye, arrimaha gudaha ku qaado, inuu dowladaha adduunka ee xidhiidhkayna le ee weliba magacaabay ee yidhi waanu difaacaynaa dalka Soomaaliyeed, inuu u saxeexo baddeenna iyo barigeenna securitygeeda, inuu u saxeexo sidaynu Ruushka ula saxeexnay oo kale, simply. Oo maanta inagu aynaan werwerba inama hayeenba. Dadka Soomaaliyeed maanta werwerba mu hayeen. Maalintii ugu horreysay hadduu intuu dhoofo Turkiga kadib ugu saxeexo. Waan ogahay siyaasadaha dowladaha iska soo horjeeda, Masar iyo Turkiga siyaasadooda ma wanaagsana, Eritrea iyo Jabuuti ma wanaagsana, laakiin waraba ay tahayba Masar dowlad laysku aamini kara maaha. Waan ogahay hadday doonto dhiil waxay kula gelaysaa kinaalkii oo Etoobiya ay odhanaysaa halkan dee aanad isii dayne, maxay tahay kinaalkii nagala hadla oo naga daaya biyo xidheenka. Iyaga layskuma hadlayn karo, waa niman interest leh. Laakiin dowlado kalaa jira oo runtii awoodna leh oo maanta ay ahayd inaynu haysano saxeexooda. Simply ku dhac inuu la yimaado. Waxaynu ogsoonahay dowladda Imaaraadku inay wado, inay kharash garaynayso. Waxaan idinkaga tegaya, waxaa ogaataa dowladda Imaaraadka Muuse Biixi, haddaan idinku soo noqdo, dadka Soomaaliyeed intiin halkaa ku jirta, baleeg Muuse Biixi muxuu saxeexay MOU-ga? Yaa garanaya intiin halkaa ku jirta? Afar qodobo kaliyan ka soo qaadaya. Muuse wuxuu saxeexay 20 kilomitir. Adduunka saldhigyo military waxa la siiyo waxa ugu badan 2 kilomitir ayaa ugu badan, kilomitir iyo bar baa ugu badan ballaca. 20 kilomitir ma garanaysaan horta beriga iyo badda? Maxaa ku qoran MOU-ga? Labadan qodob baa Turki ugu qoran nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanka, inuu badda ka samaysan karo deked oo maxay haytay iyo saldhig dabadda oo 20 kilomitir ah, iyo badda oo imise kilomitir ah, iyaduna 20 kilomitir ah. Marka badda loo dhigo oo laga siiyey, miyaa laga kareeyey? Miyaa la kala iibsaday? Mise ii doori baa ka dhacday? Mise shuruudo kalaaba lagu xidhan? Wixii uu saxeexay maxaa faa'iido oo haddaba xaggana ka ah Etoobiya? Labadaasaa u ah. Maxaa Muuse uu soo saxeexday? 9% diyaaradda Etoobiya oo inanka inanta ka qabay ilmaadeerka yihiin maanta wakiil u yahay Ethiopian Airline waqooyi uga yahay oo percentage ka qaato 9%, maxayaa sanadkii noqonaya? Nothing. Mayaa la kala kiraystay? Maya. Waa maxay kiradu? Waxa weeyaan sida adduunka Jabuuti, Maraykanku inay ciidanku intaa uu noqdo waa qodob. Sanadkii inaa intaa bixisaan, sida Jabuuti 65 milyan uga qaada sanadkii Maraykanka iyo Chinaha iyo inta jooga. 23 milyan buu ku bilaabmay, Maraykanka ugu bilaabay. Waxa kordhistay ciidankii, waa lagu kordhiyey. Maanta adduunyada oo dhami maxalkaad saldhig siinayso kira ayaa la yidhaahdaa. Badda maxaad kaga kiraysay? Maxaad badda kaga kiraysay? Ma inuu baatrool ka baadho? Ma inuu xashiish ku daadiyo? Ma inuu isagu xidho oo uu haysto ilaashado? Maxaad ku kiraysay? Maxaad badda kaga kiraysay? Nothing. Muxuu ku qabanayaa? Wa ma jiroba, waa siin. Muxuu ku bedeshay? 9%. No, no. Markii la qabsaday ee layidhi, "Waar maxaad ku kiraysay berri iyo badba, saldhigga iyo badda maxaad ku kiraysay dekedaha laga dhisanayo?" Muxuu ku jawaabay? Miyaad garanaysan? Ee qoladii mucaaradka iyana Cali Waraabay ugu jawaabay, "Innaga saxeexun baa layna yidhi, Imaraad baa hawshan wata oo aynu hoosta kala heshiinay. Wax alaali wixii kharasha Imaraad baa iyo qaabilsan." Bal adeega khaayanimada intaa leegay. Imaraad baa hawshan wada oo inagu aynu la dhiilgaraynay. Etoobiya isagaa u wakiila Imaaraad, sidaa aawadeed iyagaa waxaan kala dhammaynaya aad doonaysaa. Markaa bilaash kumaa bixinina, la socda, waxbaa qarsoon. Wixii aynu kuwan wada gallay baa qarsoon, laakiin kan waxba ulamaan gelin. Maxaa la ydhahaa markaa? Iidoori baa la ydhahdaa. Iidoori ma taqaanaan? Iidoor ma maqasheen waxa la ydhahdo iidoor? Ma taqaanaan iidoori? Marka shaarka shaar aad weydaarsanayso, laakiin muxuu weydaarsaday? Dahab, diamond ayuu waxa weydaarsaday digo. Taasina waa qodob. Digo iyo diamond baa la isweydaarsaday. Maxaa usoo raacaa ee kale? Aqoonsi. Maxaa la tiri Etoobiya? Markaanu degno ee aanu saldhigayaga degno ee badda degno ee aanu dhammaysano ayaanu ka fakeraynaa, ka wada hadlaynaa. Bal hadda kelmadaha eeg in English: waanu ka fakeraynaa, ka wada hadlaynaa, aanu eegaynaa waxa ay.